Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ay ku joogtiin, waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad. Maanta waxaan rabnaa inaan sameysano basbuusa, insha Allah nala socod wanaagsan. Hal xabo qishtaa ku dar rabnaa. Basbuusadana waxyaabaha aan ku darayna dhan cabir waxaanoo ahaanaya ama maqaadiir gisaceeda leh, ma fahmina? Gisaca qishtada aanoo ahaanaya qiyaasta oo waxyaabaha aan ku tusanan waxay ku xiran tahay marka adi sida aad sameysanaysa. Daarta hadaad yani saxan weyn aad ku sameysanaysid, haddaad saxan yar sameysanaysid, adee macnaha waxaa sii badinaya le adi waxyaabaha sii badanaya, ma fahmina? Ani hadda saxan oo yaraa rabaa inaan ku sameysto, hal xabo qishtaa ku daray. Gisaca oo qishtada aa ka gadiyay oo waxaa ku daraa oo caano laba xabo ah, mujeeda, laba xabo oo caano oo gisacaas le ku cabirina, iyo waxaa ku daraa laba xabo oo simiid ama soor sida u taqaaniinba. Soortana se u taal waan tusinaa. Soorteena oo Soomaalida ma aha, waan tusinaa, laakiin soortan galey waaye, galeeyaa laga sameeyey, galey kaligeeda waaye. Waa kaase laba xabo oo waxaa kusoo darsaday ku dar. Maxaa ku darnay? Hal xabo gishtaa ku darnay. Marka kalena waxaa ku dareynaa laba xabo caano oo gisici qishtada aan ka gidinay naftarkiisa ah. Soortii waatane. Laba xabo oo waxaa ku dareynaa simiid ah oo nafsi iida simiid iyo soor nafsi kiila waa. Carabi ahaan hadii la dhaho simiid taas, af Soomaalina soor waaye. Laba xabo simiida ku dareynaa, waa ujeediin, oo nafsi gisici. Hadda markaa laba caano ku dartid, laba simiida ku daray. Haddaa saddex caano ku dartid, haddaa saddex simiid ku dartid, saddex caano waaye. Adi caano iyo simiid waa isla egta, caano iyo soorta. Sokorta kusoo hirtay, sokorta waxaa ku daranaynaa halfkeeda, waayo dhow gadaal la rabna inaa macaan kale ugu darsano, inaan ku badno ma rabno. Gisaca halfkiisa oo sokor ah ku daraynaa nafsi gisac. Haddana waa kan halkii gisac la weli socdayaa, wax kale ha u qiyaasan. Saliid oo gisaca rubiciisa ah aa kusoo daray, halfkiisa ma aha, gisaca rubiciisa oo saliid ah. Haddaa rabtid subag waa ka dhigan kartaa adaa hal qaando camal. Kadib waxaa ku darsanayna hal qaando oo baking powder oo hal qaando ah. Gisacaan aan baking powderkana badanaa isticmaala, muddo badan oo ii yaala, maasha Allah, aad u fiican yahay. Hal qaando, qaandada yar oo baking powder ah ku darsanay. Waatana soortaan tusinaa markase oo eg tahay aa isticmaalo. Tan waaye, waa ujeediin, simiida la dhahaa. Waxaa waaye simiida u aqaanaan carabi ahaan, laakiin waxaa laga sameeyey galeya laga sameeyey. Soorteen Soomaalida ma aha, ma fahmina? Waa ku darsanaynaa. Waxaa ku darsanaynaa haddana half oo biyo ah. Halkii gisac la socdo, wax kale ha u isticmaalin. Howsheeda dhan way soo dhamaatay geeda, ma fahmina? Macmacaanada ah ugu jeclahay kamid tahay basbuusada, oona aadka ugu fudud oo wallaahi waqti badan kaa qaadanaynin. Saana kusoo dhamaatayba. Laba gisac oo waxaa ku darnay soor ah, laba gisac oo waxaa ku darnay caano ah, half gisac oo waxaa ku darnay sokor ah, rubac oo waxaa ku darnay saliid ah, hal qaando oo waxaa ku darnay oo baking powder ah, iyo hal gasac oo gashtaday ahayd. Saasay ku dhamaatay, waa isku soo walaaqday. Intaa howsha bilaabin ka hor, foornada qeybta hoose soo shido. Kadib saxanka aa ku diyaarin lahayd, foornada ku gelin lahayd, saliid si fiican iskaga soo mari. Kadib waa ku gedisaneynaa. Wax kale oo noo dhiman male bahashan, waayo aad iyo aad iyo aad ay u fududahay. Macmacaanada oo aad u fudud waay kan. Waxyaaba inta macmacaan aa sameeyo, macmacaanka igu fudud waay kan, oo waqti badan ii qaadanay. 5 daqiiq xataa ma ii qaadanayo, ka yar oo ii qaadanay, ma fahmino? Like, share, subscribe, commentigina asxaabi ha iyo iloobin. Like-ta dhac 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 lagu siiyo, insha Allah. Like-tiina aan arko, video xaqiisa hala siiyo. Kadib siiniyada saasaa u luxluxayna le inay ku simo cabirka la rabo. Kadib baatan ee foornada yaa gashanay, 20 daqiiqa hoose ii shidnad, korna 10 daqiiqa camal la ii shidnad. Ade way soo gaduudad, alxamdulilah. Waa kana sana inoogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ay basbuusada umaadahay, hala soo baroobeey. Ani ahaanteed aadaa uga helay, halii soo baroobey. Waxaa waay qaxwo cabkaaga bacdal afur markaa afurtid, ma aragti, tartiibtaada iska cab. Bacda Ramadaan xataa iska sameyso, xilli walba aad sameyso. Kadib waxaa kusoo darsanayna xaliib mukathaf ama caanaha macaan sidaa u taqaaniinbo, kor loogu soo daraa. Kadib markaa si fiican isku dhex, intay kulushahay aa ku daree, ee kaa qaboobin isla marka foorna soo bis. Kadib waa jarjaraneynaa. Haddana waxaa rabnaa caano inuu gudaha si fiican u galaa rabnaa. Geedan iyadoo kulul yaa la gurin, waayo markay kulushahay haddaa dhahdo soo gurina, iyada dhan way kala daddaadane, macnaha ma isqabsanaysa. Markay qabowdo, maaragtay, tartiibteeda caadi isku qabsanay markaas, sida keegii oo kale ama doolshada kale isku qabsanay. Markay ku qabowdo soo qaad, laakiin inta ay qaboobin ka hor aada jarjaro. Xaliib mukathaf ku shub. Markaa jaran kadib, inta kale xaliib mukathaf dhibnaya ku shubanay. Waa kan asxaabe, insha Allah inaa soo tijaabin doontiin ayaan rajeynaa. Like, share, subscribe, commentingina waa dhankiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.